Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahii qaaliga ee dhammaantiin waan ii salaamay. Maanta alxamdulilah shukurta Allah waxaan ii wadaa maxaa ay ku afurtaa Umu Zareena. Anigaa laga wadaa Umu Zareena. Waxaan ku afuraa qudaartaas oo had aad arkaysaan iyo fruitkaas. Fruitkaas wax sokor ah laguma darin, waa carrot iyo maxay ahayd, waxaa ku jiro pineapple, waxyaaba badan oo hadda aan soo koobi karin ayaa ku jiro. Kaas ayaan shiitay, dhaladaasaan kusoo shubtay. Afakaadhadan waxaa ku jiro no added sugar waaye, barafaan ku shiiday. Waxaa kaloona ku shiiday maxay ahayd oo caanaha la yirahda almond oo low caloriega ah ama yacni low fatka ah, waa unsweet, wax sokor ah kuma jiraan. Bataati dhuleed iyo basbaas. Bataati dhuleedkaas gabadheeda ayaa jecel, ayadana waan u suubiyey. Baastadana caruurta cashadooda waay, maadaamaba yacni 7 wax yar la afura ay yihiin, ayakana homeworkyadoodii ama dugsiyaalay ka imaadeen. Baastadoodii iyo ukuntooda ayaan siinayaa, qudaartana waan u saarayaa caruurta. Qudaartana kamaba marnaba. Aniga hadda inta arkaysiinaan ku afuraa. Maxaa waaye alaabtaas hadda aan ku daraayo? Waa basal iyo carrot iyo waxaan isku soo shiiday maxay aheedoo tuun iyo kabsar caleen ayaan isku soo shiiday. Waxaan rabaa inaan kala gooyo, aan laba qeyb aan ku kala kariyo, sida malaay fishkaas, iyo waxaan rabaa inaan ku kariyo maxay qudaarta. Baalka waxaa la dhahaa broccoli iyo waxaa la yiraahdaa carrotka ayaan isku darayaa. Maxay waana fresh. Cuntadan maanta ayaan soo gaday. Before aanan maxay aheedo aan talaajada gelinina ayaan jarjartay, inta kalena waan xareeyay. Waa barbarooni, waa basal, waa bocor, laba xaboo yaanyo ah, half basal ah, iyo waxaa waaye maxay kabsar caleen iyo baby spinach waaye, fahmino. Marka waxaana waa wada organic waaye. Dukaanka organica ayaan kasoo gatay ama Carrefourka. Hadduu organica aan time u haynin, igamaba halaabaanba. Cuntada arkaysiin markaa soo geetin qudaarta oo isku dhehayso, isku dumeyso, markay talaajada 2 days ku jirto, not that much of fresh ma ahan. Liintaasna waxaan ugu darsanaya maxay ahayd wax yaroo maraq digaaga ama wax yaroo oo cusbo ah ayaan ku daraa, because dhanaanka badan ma isticmaalno. Maxay ahayd haddaan rabo dhanaan inaan isticmaalana, basbaaska ayaa cusbo ku jirto oo tuun ku jirto, so less aa laga dhigaa, maadaama waalid ama yacni qof dhiigkar qabo uu kula joogo, lamaba badiyaba cusbada, mana lagu badiyo, maraq digaagana laguma badiyo. Qudaartaasna aad arkaysid maxay wax gaas aad ka qaadaysidna maaha, wax sokor ama dhiigkar aad ka qaadaysidna maahan, waa wax adi dietkaaga ama healthy caafimaadkaaga ku jiro waay, ma fahantay? So inta aan gaaska kugu kicinaynin waxaa waaye oo Ramadaanka lagu jiro waa inaad suubsatid. Intaan hadda arkaysaana waa kabsartii caleen iyo tuun iyo olive aan isku shiido waaye. Waan shiitaa hal mar, biyo badan ma ku daro, dan talaajada ayaan gashtaa, week ama wax ka yar ayaan hayaa. Marka asxaabey, waa ku kaas. Marka sidaa wax u karinaan insha Allah la socda. Intaas aan igaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.